Degmooyinka iyo tuulooyinka guud ahaanba uu ka kooban yahay gobolka Badhan ayaa saameyn aad u daran ay ku yeelatay abaarta biyo-la'aan iyo cunto yariba sababtay oo saddexdii sannadood ee ugu dambeeyeyba deegaanadaasi haysatay. Muuqaalkii dhulka ayaa waxa uu ekaaday oo la moodaa in la gubay oogada sare ee dhulka. Hooye Xalimo Faarax iyo inanay dhashay oo laydhahdo Faadumo waxa ay qoys ahaan ka kooban yihiin lix qof. Waxay waxoogaa idaa ku haystaan duleedka galbeed ee deegaanada Hadaftimo ee gobolka Badhan, waxaanay ku nool yihiin duruuf qallafsan oo biyo-la'aan iyo cunto la'aanba leh.
Waxa weeye abaartu wayna haysataa, in badanna wayna haysatay, biyo la'aan, qudaarta wixii la liqi lahaa oo yaraaday, waxaasaana haysta, magaalo la'aan, waxaasaana haysta.
Dadkii iyo duunyadii ma hayaan?
Dadkii iyo duunyadii waanu isla jecsanay, waxna way hayaameen, waxna waa weelka ka socon waayey.
Waa gartay.
Marka dee saasa xaaladdu noogu xun tahay aad iyo aad.
Cimrigaaga intaad jirtay abaartan oo kale ma la kulantay?
Mama kulmin. Sicir xumaa iyo maxay ahayd abaar ka dhaxow tanoo kale ma aan soo marin.
Ma aad arag?
Ma aan arag.
Inta aad jirto?
Inta aan jiray.
Biyo-la'aantuna waa jirtaa, abaartuna waa jirtaa. Dee insha Allah Ilaah baa naga saakir, laakiin wallaahi dadku way tabcansan. Waxaa jira guryo xaafadaha nagu dhow oo lagu oomayo oo gaadiid ay dararsadaan xitaa waayey. Saakaan u tegey wana guryahan baa noolaa anagu yaraha haddar waanu curqumanayna, waan haysan, laakiinse biyo waddanka ma jiraan.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Hadaftimo ee gobolka Badhan ayaa tilmaamay baaxadda abaareed ee ku habsatay deegaanada gobolka Badhan, waxaana ka mid ah Caaqil Axmed Maxamed Cabdi, Cabdi Maxamuud Cali Cumar, Cabdicasiis Soobe, Warsame Saalax, Ismaaciil Cali iyo Cabdilaahi Maxamed Aargoof.
Waxaan ka warramaynaa duruufta abaarta oo ka jirta gobolka oo iska dhanba oo aan qaybqaybsanayn. Dhibtaasi abaartani annaga nama soo marin. Hadda anugu waxaan jiraa 60 jir baanahay. 60-kaas sannadood aan jiray annagu abaartan ma arag. Alle beenu sheegi mayno, Rabbi baanuna ka rabnaa raxmad iyo khayr. Somaliland waxaan uu sheegaynaa dhulkani inuu yahay abaar abaarta ugu liidata oo gobolkani gobolka ugu liitaya.
Gobolladan Sanaag Bari khaasatan aad iyo aad ayay ugu ballaadhan tahay. Marka waxaa la odhan karaa aad iyo aad bay dadka iyo xooluhuba hadda isula jilicsan yihiin. Waxay u baahan yihiin Ilaahay raxmaddiisa in Ilaahay u shubo. Marka xiga dee hadda waxaa soconaya gurmado iyo qolo loo isugu gurmanayo abaaraha iyo Somaliland aanu ka codsanaynaa in meesha tan si il gaara loo soo eego.
Waxa weeyaan aad iyo aad bay u badan tahay, mandaqada way ka wada dhacday tani. Waxa weeyaan runtii waa ku siyaad wala 3 sannadood roob ma qaban, 3 sannadood roob ma qaban. Ceelkana sidaa la sheegay bay u jaban yihiin. Hadda baahida noogu weyn waxay tahay baahida abaarta.
Arrinta abaarta, anigu 82 jir baanahay, 34-kii baan dhashay. Haa, weli abaar abaartaa ka xun nama soo marin deegaanka. Marka waxay tahay abaartaas dee horta Ilaah baa bixiya abaarta, isagaana saari kara. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland waxaannu ka rajaynaynaa abaartaa nagu dhacday wixii naloo ka qaban karo in naloo ka qabto.
Abaartu waa nagu dhan tahay ilaa meesha la yidhaahdo Dhahar intaan u warhayo, ilaa xeeb, ilaa bannaan waana saamaysay. Meel maanta noo baxsatay ma jirto. Abaartaa wixii Ilaahay baa wax ka qabta horta, laakiin wixii ay naga tari karaan baan uga baahannahay.
Abaartu sida lagugu sheegay wayna saamaysay, dadkuna aad bay u jecleen. Roob la'aan 3 sano iyo adigu haddeer dee wax dheer, saddex gu iyo saddex dayrood iyo gugii kale oo haddeer 3 sano badh weeye. Xooluhu wixii jilicsanaa ama geel ha noqoto ama ida ha noqoto ama riye ha noqoto ama lo ha noqoto way dhammaadeen. Hormo hormo yar baa hadhay.
Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hadaftimo, gobolka Badhan.